Wada ciideynay, waan wada qaadanaynay, habeenkii lay wada hadlaynay, subaxina geerideeda noo soo sheegay.
Wallaahi bilaahi, Hodan qof wanaagsan ee Ilaah u naxariisto. Sababta qofka wanaagsan waxaa ku ogaanaysaa dadka Ilaahay oo dhan baa jeclaanaya.
Ah, wallahi bilaa cid walbay ka xumaatay geerida.
Aa, qofka aragtid, qof la kulmay iyo qof aan la kulminba way iska ooynayaan dadka.
Maya, kama goyn yani.
Haddii oo qofka maaragta intaasoo qof iska markhaati kacda inuu qof fiican ahaana, insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu qof fiican ahaa. Marka Ilaahay u naxariisto. Waan u duceyneynaa insha Allah. Nairobi aan idinla jooga, anna ducada iga soo qaybgeliya haddii Ilaahay idin.
Waxaana su-aalaan ku weydiiyo, Maryan ma gacantaa ka gooday mise waa lagu alifanayaa?
Walaalo, Maryan gacan kama go'in, way jabtay gacanta, lafahana way
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waana operation ay gashay, alxamdulilah, waa fiicnaan.
Maryamta la sheegaya Mustalifo miya?
Dadka inta badan 100% waxay lahay gacantaa gooda, wayba naga naxiyeen wallaahi.
Mustalifo ma aha Maryanta, Mustalifo ma ahane.
Maayo, gabar kuweyn la dhahay walaala yihiin oo meel cilaana iska leh gabadhaas inta badan.
Qofka taqaanid oo kor ka taqaan, qof kale uu ka xanuun badan yahay.
Aad iyo aad.
Mustalifaa u malaynaya qofka waxaa la geerida qofaan aqoon ku fiican taa la.
Lugta maxaa gaar Maryan, lugta maxaa ka gaarana?
Maryan adi waxaa waaye gacantaas oo jajabtay, waxa kale nabro waaye, laakiin hadda gacantaas u daran. Gacantana insha Allah waxaa rajaynaa inay u kabmato.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Walaal, soo waa faraxsan.
Ilaahay u baryaynaa, Ilaah u naxariisto, aabahayaalna Ilaah caafiyo aleynahay.
Maxamed, wadaad inaad noqoto waxaa kuu cadayna aminkaa soo kacay saaka inaad soo hanuunaysa.
Ah, maanta jimcada wallaahi bilaa gaariga hoos Gaariga hoos u yaalaa walaa khudbada saan loo soo aadi raale safka hore.
Wallaahi.
Saaka amkaa khamiiska la soo kacay waa ujeedaaye.
Wallaahi bilaa soo maaha.
Ilaahay dadka TikTok inta ku jirto idila wada caanka Ilaahay soo adeeyo.
Ah, amiin. Ah, wallaahi. Ee qofka shalay adduunka waa iska gaaban.
Funga marindini funga ya mlango.
Adduunka
Waa lagu cimri qaatay Rasmi Rays oo kale iyo waxay tiri fankii waa daayay. Wallaahi wax badanaa sugaynaa insha Allah.
Saaxiibka Esther u sheeg iska daadhe, dadkaa ku dhegan tahay.
Saaxiibtii Istar ka wareejiya, haddana lama joogto.
Kaftan le waaye.
Ah, bas iga daa marka dhiiqada ila aadina. Hadda waxay leeyihiin jimco wanaagsan yaa akhi, intay jimco u tahay dad qaar jimco mu aha, dadka Australia jooga.
Ani jimca inta beera cunaya.
Reer Maraykan iyo reer Kanada ee u ahayn jimco, annaga laakiin jimcay noo taha.
Reer Australiana jimco mu aha.
Ani jamca inta beer baa cunaya, jamcaha beer iyo baasta laga cunaa Soomaali ma. Nairobi aan joogaa hadda, Soomaaliya xasuusanaya.
Aniga oo keliya ku quraacday.
Oo Ramloy, Nairobi waa usoo socdaa, Nairobi kaga sheekee, waa haaf Yurub baa la yiri.
Socotide dadka beenta ka daa, Amaal.
Puntlandaa kasoo carara, Nairobi aa imaana. Nairobi waa adoo Yurub fadhiyaa la yiri, aa Yurubba niyadeeda iskaga bixi.
Yurub Nairobi aa ka fiican, xabiibti.
Haadee, bismillaahi raxmaan, waxaa la yidhi Nairobi haddaa imaadid baa la yidhi Yurub oo dhan aa ilaawe.
Yurub meesha la sheegaa la iskontaroolayo, xageed ka baxday, xagee kusoo daaday la isleeyahay. Nairobi free life hataale.
Yurub stress ayaa lama ogidina.
Stress ayaa dadka ka imaada dhan daaway cunayaan Yurub iyo Maraykan.
Iyada ma asho waa iyada waaye. Waa ku salaam walaashay, waa ku salaam, waa ku salaam Safiya Sujuuhi. Long time ya akhi, la ilaaha illa Allah. Waa qof.
Wallaahi xabiibti Ramlo, Yurub nacay hadeer ogol niyadaa ku hayay.
Ininka oo Afrika jooga stress mani haysto?
Africa stress miyaa? Waxay ku xiran tahay
Abaaye, stress ma hayna solaana.
Iyo shaqadaada adiga Africa.
Beela waa stress ayna haysanay geed.
Maxaa waay tahriib aa rabaa ka warba.
Sheegtay xabiibtii, stress annagana ma haysto. Xaafadaha jaarkeena u wareegnaa, kusoo majabaxsanaa, xaafadaa doonaa kusoo qeylqeylina. Marka waa kaa nafis baan ku jirnaa annaga.
Nafis waa ku jirnaa, alxamdulilah.
Kaniinka kalluunka iyo waxaas la sheegsheegaya ma cuno.
Alxamdulilah, anakaba waa caafimaad qabnaa, caafimaadkeena free waa, alxamdulilah, everything waana shaqaysanoonaa, alxamdulilah.
Laakiin shuusheeda xabiibta, qurbaan waanu u baahanay, naftaa u baahan, runtaa fiican.
Uma baahnin qurbo, uma baahnin.
Aniga le runtaa sheegaa, nafteyda waa u baahan tahay qurbo.
Wallahi inaan u baahnayn, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Nairobi baan deganahay, dukaamaan ku leeyahay, guri allayaa deganahay.
Adigu waa shaqaysataa, annaga hadeer mahaanoo been kuuma sheegayo, wadankeena wuxuu noqday shaqadii qabiil. Meeshaa ka shaqaysatay waxaa lagu leeyahay blaayo maanta wax laga tago Afrika waa taa.
Guriga anigaa raba inaad timajar ka jar ka furtee, qabiil ahaan maa ligaa jarana?
Maya, cosmetics miyaa ka fureen?
Maya, timajar.
Anaa shaqo ku siinaya, iimow haddii
Alla timajara haddaa ka furaysid waa caadi, qabiil maaha micni cisbitaalada iyo waxyaabahaas ku sheekeeya.
Anaa shaqo siinaya, ii imaado gabadhaas qabiilka lagu xijeeyo.
Ah, gabadha shaqasi waa yaabi gaaraba.
Wallaahi Afrika shaqa la'aanaa taalo, been kuma aha qofka soo qorayo.
Waa yaabi gaara.
Naa Ramley, maxaa ka shaqaysaa?
Adi adaa.
Ramley, maxaa ka shaqaysaa xabiibtan ku imaadee?
Waxaa fiirsaa TikTokayga, fiiri ani dukaan.
Carwooyinka dharka iyo boorsooyinka maagadaa, waxaasaa Nairobi ku badanaya.
Haa.
Aa, sax, waa imaanaa marka.
Marka dukaankaygaa shaqo kaa siinaa, alxamdulilah.
Hadda shaqaa ku siinaya.
Afar shaqaale ii joogta, shanaan kaaga dhigaya.
War mahaana waxaa ka baqayaa markaa Nairobi imaada inay qacigaga siiso.
Wallaahi kuma qarinayo, way ku burinay wallaahi.
Wallahi inaan hadday shaqaysan weydo waa burinaya, laakiin hadday shaqaysato ma burinayo.
Adoo shaqaysanayso habarta habartee lagu burinaa, gabar habarta dhashaa imaan.
Maya, wallahi waxa ii shaqeeyaba Soomaali kuma jiraan, garaa uga soo dhow, inta kale waa Afrikaan.
Soomaali gara Soomaali ma ayaa ku dhiman.
Garaa ugu soo dhow waan ku iride.
Oo garaba soo Soomaali ma aha, anagaa baan.
Dee Soomaali maaha ma dhihin, moogtaa garaa af Sooma isku af ma nihini, af kale ku hadlaani.
Akar dhuftee.
Hay iska soo tahriib, meelahan imaawo, kaasaa kuu fiican.
Oo shoosheeda xabiibta haddaan soo taariiba xagna waa baqaya, makafaan ka baqay fulaynimo iyo waxba isku
Magafaad sii mara, xagee u tahriibi?
Waan waa idin wada salaamay inta live saaran iyo in adeerkay.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, qoraxay soo dhow. Tahriib Yurub ha u tahriibin, qof la habaaraa Yurub saacadan u tahriibi wax yaalla male.
Ramlo.
Haddee wax baratay iyo xogti way shaqaysan kartaa, waa ii gudaa.
Soomaali, Soomaali, Soomaali wax u dhow gara le ii shaqeeyaan dhahde.
Wahaanow garada Soomaali baan ku aqoon jira, TikTokana waa
Maya, gara maogta isku af Soomaali ma nihin.
Gara Soomaali waay.
Fiiri, ani Soomaali waay ma dhihin Soomaali maa, laakiin af Soomaali ma yaqaanaan. Wiilka ii yaqaan hadda ii shaqeey, waa isku dhibana hadda.
Gara af Soomaali waa kasaan wallaahi.
Sawaaxili iskula hadalnaa, wallahi bilaahi. Okay, qof Soomaali Sawaaxili iskula hadlayna ka waran?
Maya, Kiswahili waxaa waay inta badan iyaga jareerta waa dadka maaragta oo waxay akhristaan iskuullada, ma arkin oo only jareerta ay joogaan, af Soomaali loogama hadlayo. Waxaa waay Kiswahili mise English bis inta badan.
Maya de hadduu qofkii Soomaali ku hadlayn, moogta waa Soomaali haafay.
Ma wallahi ma ani hadda.
Ee laga yaabaa inuu meesha ku koray wiilka, maxaa?
Waya
Mohaanow, su-aalaan ku weydiiyo. Soomaali sujuuba maalin maqlay, Soomaali sujuuma Soomaaliba?
Soomaali sujuu waa kuwa garow ka yimaada.
Mohaa camal waay.
Micnihii ma dadka Nairobi ku dhashaa la dhahaa Soomaali sujuu mise qabiil khaasa waaye?
Maaha, kuwa Soomaali ka imaada Soomaali sujuud lahaa oo Swahili yaqaan.
Annagaa baanay.
Adi camal.
Sheekadii buu noo dabaroga.
Waa runtiis, waa runtiis, kuwa Soomaali kuwa Sawaaxili aqoona la dhahaa.
Yaa Moha. Yaa.
Maxaa dhahaa walaal?
Oo ana hadda haddaa imaan Soomaali sujuu baa lay dhahaya, anagaa baanay.
Soomaaliya ka imaatay, Soomaaliya ka imaatay wakaa
Waa baadilaade.
Safiir sujuud waran hadda meel jirta hoos.
Sheekada ii dabarogi mahaano, ani waxaan ku maqlay waa dadka xaggaa ku dhashay.
Safiisijada horta wiilka Kikuyada meesha ana 2 sano ka hor ay ugu kaa dambeysay adoo wiilka Kikuyu raadinaysa.
Kuwiin Afajuuraan baa waxay tiri maalin leef intay soo gasho, waxay tiri ani Soomaali sujuu ahaa.
Maya, waxay ku wadaa Soomaaliya ka imaatay mar dhow.
Walle.